Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Ari waan ku eegano shir ballaaran oo lagu taageersan yahay wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland oo shalay ka dhacay Buuhoodle. Shirkan waxaa kasoo qayb galay wafdi hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan oo ka qayb galay wadahadalkii Somaliland iyo Khaatumo ee ka dhacay Hargeysa. Waxaanay wafdigan ka warbixiyeen muhiimadda shirkaasi weliba qodobadii ka soo baxay. Waxaayana halkaa ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo sheegay inay taageersan yihiin wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo. Dhammaan waxaa ka mid ahaa khudbadihii halkaa laga soo jeediyey.
Waxyaaba ayna ku dhex wareegayo ku daali maayo, waxa runtu tahay baan ku dhowaanaya. Waxaa lagu wada hadlayaa nimanka Somaliland la yidhaahdo inaynu wada hadallo oo kala nabdoonaano oo haddii Ilaahay kuu roon yahay qolo waliba dhulkeeda maamulato oo aynu laba maamul oo siman oo isku mid ah kala jaad oo qolo waliba ay maamulato maamulkeeda yaa lagu wada hadlay. Wax lagu heshiiyey weli ma jiraan. Bal hadda eega, waxbaa lagu soo heshiiyey baa la leeyahay, waxba laguma soo heshiin, laakiin wadahadalkii weli wuu socdaa. Qaybo badan oo dambeeyaana waa jiraan. Wixii masiir ah wakhti aan fogeyn oo bisha soo socota bilowgeeda yuu bilaabmi doonaa, waana loo wada joogi doonaa. Cid qarqarinaysa iyo cid tahriibinaysa iyo cid meel kale la aadaysaana ma jirto. Waa innagii, cid kale maaha. Hargeysaa la tegey baa eed laga dhigaya. Hargeysa haddii danteennu gasho waa la tegayaa, cid wax lagaga qaadayaana ma jirto, waxna la kaga bedeli karayaana ma jirto. Dhammaanteenna isku mid baynu ka nahay. Barnaamijka la doonayaa waxaa saldhig u ah nabadgeliyo iyo sinaan iyo ismaamul. Waxa ku xiga oo laga wada hadli doonaa dagaalkii halkaa layna ku soo qaaday ee kibirka iyo gardarrada ahaa, wixii laynoo ku geystay, wixii layna kaga dilay, wixii layna kaga dhacay, wixii layna ku sameeyey, nimankaasi garawshiya inoo ka hayaan inayna ka siiyeen. Waxaase jira dad ku dadaalaya inaan waxyaabahan oo dhan hore loogu socon oo la gaadhin. Dad raba baa jira, yeelkadood waxay doonayaan ha rabeen, waxay doonayaan ha rabeen. Arrinta maamulkani soo jeedinayaa waxa weeye wadahadalladaa masiirkuna dhaqsay u bilaabmi doonaan haddii Alla idanka ka dhigo. Wixii Alla ina ka garansiiyo inakoo dadaalayna waa la gelayaa, waana laga hadlaya.
Ku jiraan horena waynu u taageernay Ardasababa, Jabuuti, ka Hargeysa, kan Burco iminka soo socda, dhammaanba waynu taageeraynaa.
Wadahadalka
Waxaan u taageeraynaa si aan kala hadhlayn baynu u taageeraynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa wax wacan oo ina anfaca oo ummadda oo dhan, labada reer badan oo ah, labada maamul badan oo iyo shacabkooda dan u ah inay ka soo baxaan, oo nabadgelyada ugu horreyso oo awood qaybsi ugu horreeyo. Waxaanu haddaanu nahay shacabka annagu aanu ku darsanaynaa awood qaybsigii 60kii jiray markii la qaaday 26kii Luuliyo, 26kii Juun calankii la qaaday, waqooyi koonfur la geeyey, saan wax ku qaybsanay in wax lagu qaybsado. Waxaanu taageerada ay sal u tahay in calan iyo lacag iyo haddii dastuur iyo wax allaale waxay samaysteen oo dhan dhulka la dhigo, waxaynu leenahay oo inaga dhexeeya aynu wada samaysanno. Anoo codkii shacabka ku hadlaya oo kii cuqaasha Khaatumo ku hadlaya, waxaanu leenahay annagu waxaanu nahay soo maamul Khaatumo la yidhaahdo Soomaaliya ka tirsan. Ma aqbali doono in loo qariyo goosasho iyo waxaanan annagu aanan rabin. Ma aqbalayno. Markaa miyaynu aqbalaynaa? Ma aqbalayno. Waxaanu aqbalsannahay oo taageeraynaa state waqooyiya oo Soomaaliya ka tirsan inaynu noqonno, nabad ku wada noolaanno, wax ku qaybsanno, awood qaybsi dhab aynu ku qaadanno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, saddex qodob oo yaryar uun baan anigu halkan ka soo jeedinayaa. Qodobkooda waxa weeye mujtamaca ku nool gobolka Cayn waxaan ugu baaqayaa oo ku baraarujinayaa nabadgelyada wax ka qaalisana ma jiraan, nabadgelyada in lagu dadaalo.
Khilaafka dhexdeenna ay waxba tari maayo, khilaafka in la iska daayo. Dalka waa wada leenahay, inaynu maaragtay dalka ka wada shaqaysanno, wada ilaashanno. Wax allaale wixii dibindaabye ka ana meel looga soo wada jeesto. Intaa waxaan raacinayaa masayrkeenna dad ahaaneed ama ummad ahaaneed waxaynu u idmannay oo mas-uul uga dhigannay oo hoggaan uga dhigannay oo inuu ina hago oo inagu hago dariiqa saxda aynu u baahannahay aynu u magacaabannay madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, iyo xukuumaddiisa iyo golayaashiisa. Oday mas-uul masayrkeenna ka ahi ma jiro maanta. Siyaasi kale oo aynu u idmanay oo mas-uul ka ahi ma jiro. Ama xaggaa u orod ama xaggaa u orod ama meel dhexe taagnow, maamulka ayaa masayrkeenna mas-uulka ah. Meel allaale wax allaale wixii maamulkeenna wanaagsan ee aynu doorannay uu inoogu taliyo iyo khariidadda uu inoo jeexana waynu ku khasbannahay oo waynu maraynaa.
Inuu bisha 29-kii tagay Goljanno tegey, dadkii caydhoobay 750 qoys oo barakacyaal oo yaalla Goljanno inuu u tegey, inuu ka ballan qaaday wax allaalay waxay u baahan inuu qabanayo. Arrintaa aad baan uga mahad celinaynaa, waana waxayn wada quseeyo dhammaan. Waxaanu leenahay madaxweynaha dalka mar tuulo kasta tag, degmad kasta tag, hay-aduhu waa inay ku dhiiradaan socodkaaga iyo meeshaa tagtaba waa inay tagaan. Taana waa soo dhawaynaynaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta dhammaan dadweynaha halkan jooga waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka madasha wadatashiga iyo horumarinta Buuhoodle, waxaan ka hadli doonaa uun sida saaxiibada kaleba iga horeeyeen heshiiska iyo wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland dhex maray. Waxaan leeyahay wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland, haddaynu nahay dadka u dhashay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, innagaa maamulkeenna dirnay ilaa Balacad ilaa baarlamankeenna, waa inagii u dirnay in ummaddan meesha danteedu gasho in maamulkeenna uu galo. In hadda laga hor yimaado ama marka Khaatuma ay Hargeysa tagto wax kale laga daba sheego waa arrin khaldan. Waxaan leeyahay, sida aad ogtihiin, maamulka Somaliland dastuurkiisa wuxuu ka saaray inaan Soomaaliya lala hadli karin. Waa kii dastuurkiisa dhowaan la furay ee ku daray in Soomaaliya lala hadli karo. Macdallaahi innaguna innaga oo isooga dhow oo maanta intay Burco iyo Buuhooda isu jirto ama Laascaanood iyo Burco iyo Ceergaabo la wada degan yahay.
Wardoon baynoo maqnaaye, wiilasha markay u heesayaan Warsame weynoo wardaale, wardoon baynoo maqnaaye, Warsame haynoo yimaado. Ilaahay aakhiriya adduunka Warsan baynu ka sugaynaa. Waxaanuna soo dhowaynaynaa oo taageersannahay, garab taagannahay siyaasadda aanu u igmanay Brofesor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya, wasiiradayada sharafta leh, indheergaradkayaga siyaasadda aanu u igmanay waanu soo dhowaynaynaa, waana ka dhursugaynaa inay waxsan dhashana Ilaahay baanu ka baryaynaa. Dadkuna wuxuu ku fiican yahay inuu isgarab ordamo wacna, waa inuu dadku siyaasaddu dadku u dirsaday waxa ay ka keenaan ka dhursugo. Waa ka dhursugaynaa, waxsan inay ka soo baxaanna waanu sugaynaa.
Anoo ku hadlay afka dhallinyarada, marka koowaad waa soo dhaweynaynaa ka dhalinyaro ahaan wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland, waana ku qanacsannahay ka dhalinyaro. In la wada hadlaana ma xuma. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa wada hadlaaba heshi. Somaliland, maamulka Somaliland, waxaynu nahay dad deegaan naga dhexeeya oo ishuran oo meel wada degan. Puntlandna masiir kama noqonayso wada hadalkeenna, cid kalena kama noqonayso. Khaatumo iyo Somaliland iyagaa u madax bannaan wada hadalkooda.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa Wax kasta oo dani ugu jirto dadka gobollada SSC degan ee reer Khaatumo, wax kastoo meel kastoo danahoodu jiraan, ciddii wax ka keenaysa aad baan u soo dhaweynaya. Meel kasta markaan leeyahay ma aha dadku waddo walba ha qaado. Waxa weeye nimankaa inaga xiga galbeedka ama waqooyiga, dadka qaarna idoorka yidhaahdo, dad qaarna Isaaq yidhaahdo, nimankaa waxba inaga dhexayn jiray. Wixii inaga dhexayn jiray nimankaasi waa ka gudbeen, waa inoo dowladeeyeen.
Waxaan u malaynaya raggii ugu horreeya taageerada, iminkana waanu taageersan. Wadahadalkaana wax ka soo bixi doona allaa og. Kolley Soomaalidu waxaan lama saarin, anigu waxaan leenahay wax wacan baa ka soo baxaya insha Allah. Wixii Dhulbahantay anfacaya ka soo baxaya. Beerta Aamina.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wax aan anfaca, wixii anfici waaya qaadanba mayno, mana qaadan doonno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaan ka bacdi, wax kastaaba waxay leeyihiin muhiimad. Muhiimaddu marka hore waa nabadgelyada gobolka deegaanka haddii Ilaahay kuu roon yahay Khaatumo State. Nabadgelyada cid allaale ciddii nabadgelye u horseedaysa ee nabadgelyada haddii Ilaah kuu wax ka qabanaysa, marka hore waa taageeraynaa. Waxaanu ku taageeraynaa wax la tilmaamo ama wax loo qabto wax ka wanaagsan ee nabadgelyo ma jirto. Maamul kasta iyo dowlad kasta iyo shacab kasta waxa u horumara nabadgelyada. Waxaa ku xigta wax allaale wixii waxqabsiya ee walaaltinimo iyo haddii Ilaah kuu roon yahay lagu qabsanayo dowlad iyo awood qaybsi, taana waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu taageeraynaa shirka haddii Ilaah kuu roon yahay la qabanqaabinayo Somaliland iyo haddii Ilaah kuu Khaatumo, ka wada hadalka ay ka wada hadlayaan, wixii wanaaga ama dana ama haddii Ilaah kuu roon yahay ay ku heshiiyaan yaanu soo dhowaynaynaa, taageeraynaa. Waxaanu taageeraynaa haddii Ilaah kuu roon yahay wixii horumar Khaatumo State dan u ah ama dadka shacabka ee haddii Ilaah kuu roon yahay dantiisa yaanu taageeraynaa.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan leeyahay, warnimayahow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii meel lagu qubaysta waa lagu qalajistaa. Maamulkeenna aynu doorannay ee sharafta badan ee aynu u igmanay inuu isagu ina hogaamiyo, waxaan filayaa inuusan meel khaldan inoo wadin. Anigoo dadka aan filaya inaan ugu kasgaabanahay oo haweena ayaa dareensan inaan ummaddan masiirkooda inay mas'uuliyiintoodu meel ka tuurto inaan wax danaho ugu jiraa jirin. Waxaan idin leeyahay tafaraaruq keenaa, tafaraaruqa aan ka baxno, maamulkeenna aan ku kalsoonaano, madaxweyneheenna aan ku kalsoonaano, madaxweyneheenna aynu u igmanay wixii hawla iyo wixii siyaasada aan ku kalsoonaano.
Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaanu taageeraynaa oo gacmaha iyo ilkaha iyo maskaxdaba ku taageeraynaa maamulka iyaga Khaatumo ee uu madaxweynaha Cali Khaliif Galaydh, wasiiradiisa, baarlamaankiisa, wax allaale wixii kale baalal u ah, askartiisa. Isagaanu taageeraynaa, isagaanu siyaasadda u idmanay, isagaanu uga dambaynaynaa. Ka hadhi mayno meel allaale meesha uuna geeyo, nalagana iibsan maayo. Annagu wax aan isaga mabdaa Dhulbahante ilaa naga iibsan mayso. Taa intaasaan kaa gudbayaa. Waxaan kaloo aanu ka qayb gelaynaa shirka Burco lagu qabanayo 1da bisha, taana waanu ka qayb gelaynaa. Waxba haddii halkan lagu wada hadlo iyo haddii Burco lagu wada hadlo, wax habeenka caawa dhif ay noo kala leenahay ma jirto. Xiniyo ayaanu la teganaa, sawdkaygaanu la teganaa. Haddii aanu waxaanu garanno ku aragnana waanu qaadan, haddii aanu waxaanu garan weyno ku aragnana waanu ka hadli. Taana saasaan u diyaar ugu nahay. Waana taageer.
Waxaynu ku gaari karraa oo midho kaga dhalin karraa oo aynu kaga umulin karraa innaga haddaynu reer Buuhoodle nahay dhexdeenna, oo horta marka hore aynu nabadgelyadeena xasilino, oo innagoo isku mida, qalbi isku mida iyo awood isku mida aynu wax ku wada raadsano. Nimankaana sidii raggii hore uga soo sheekeeyey, waxaynu ahaan jirray waa lumiyeen, waxaynaa weligin ku dayin. Dhulbahantuu wuu dilay, Oo shabeel baynu ku dabannay.
Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato. Wadahadallada maamul goboleedka Khaatumo iyo kuwa Somaliland ha guulaysteen, xaq ha ku guulaysteen. Waxoodii oo ay si wacan u kala gurteen oo u kala maamusheen oo ay ku heshiiyeen ha u guulaysteen. Kii xaqdarra ka wadan ha dhaco, hadday Somaliland tahay iyo hadday midkaa tahay toon. Waxaan idiin sheegayaa, waan idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa. Shirkii Addis Ababana annagaa joognay, wuxuu yihi xaggii xagga annagaa soo aragnay. Kii Jabuutina annagaa joognay, kan meesha la yidhahdo Hargeysana annagaa joognay. Saddexdaba annagaa saxeexnay. Wixii xaqdarra idinkaga soo baxa gacantaasaa u qabsanaysaan. Waa hadday wax xaqdarra idinkaga soo baxaan. Wax go'aana oo dhacay ma jiro, laakiin waxaa lagu hayaa tubtii lagu gaari lahaa wadahadallada salkooda. Waxaa qorshaha noo dhigan uu yahay in la sameeyo dallad maamul oo ka dhexaysa gobollada waqooyi, oo magacii aynu doonno aynu ula baxno, oo calankii aynu doonno ee ku heshiinna aynu u samaysanno, oo haddii eebedekeeda nidaam aynu isku afgarannay iyo awood qaybsi ku dhisan. Waxaa noo qorshaysan saddexdaa gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo la yidhaahdo in ay maamul hoosaadkooda leeyihiin, nabadgelyadooda iyagu leeyihiin, maamulkooda leeyihiin. Barasaab laga soo magacaabay Hargeysa inuusan imanayn, mid Burco laga soo magacaabayna uusan imanayn, iyagu ay isdooranayaan maamulkooda iyo dhaqaalahooda iyo amnigooda iyo wada shaqayntooda iyo horumarkooda inay iyagu yeelan doonaan. Ma qaadanayno, idinmana keenayno in nin Isaaqoo Hargeysa laga soo bedelay sida immika oo kale uu u maamulo Laascaanood, ciidan laga soo kaxeeyey Gabiley iyo inta ka shaysa iyo Lawyacado inuu joogo Laascaanood ma yeeli doono. Amniga iyaga iyo waa marka aan wada hadalno. Wada hadalkii wuu hadhay. Iminka ilaa hadda dastuurka ha la furo, ha laga wada hadlo, yaa la marayaa. Intii markii hore waxay ahayd toddoba toddoba xubnood baanu ku tegi jirnay. Hargeysa waxaanu isugu tagnay 21 golaha wasiirada iyo baarlamaankaba ka tirsan. Waxaa la galay xilligii waxa masiirigaa laga wada hadlayay. Dhayacdhayacdii hore way dhaaftay. Waxaanu ugu talagalnay toddobada xubnood ee shirka gelaya mooyaane maamulka intiisa kale inuu joogo oo marjac uu yahay oo aanu ka wada tashanno marba wixii nagu soo biira. Go'aankaasaanu qaadanay. Iminkana macal xukuumadda waxaa lagu dari doonaa ergooyin shacab ah oo goobjoog ka noqon doona. Aqoon-yahanaa loo baahan yahay dastuurka iyo nidaamyadiisa loo dhigo yaqaana. Calan baynu ka wada hadli, oo waxaynu ka wada hadli waxa la yidhaahdo magac, oo waxaynu ka wada hadli caasimad, oo waxaynu isla afgarannay. Wixii aynu ku heshiinana waa wada qoranaynaa, wixii aynu qaadan weynana waa ka tegayna. Yaa Islaam, bal hadda hadalkaygaa maqla. Wixii aynu ku heshiino, waroy nin walooba ninkii uu ka adkaa ee ka xaaji galahaa diyaarsada. War waxaanu annagu keennay Somaliland maamulkii loo jiray 27-ka sannadood jiray in aan wixii uu hayay uu dhigo aynu wax wada qoranno maanta. War waxa aynu qoranaynaa waa wax tafiirteenna dambe iyo warasadeenna dambe ay u aayi doonaan, hadday xumaan tahay iyo hadday samaan tahayba. War hawshaa ciddii aad iska xejin lahaydeen hadda weliba marka intaasi go'aan soo gaadho ee lasii wada tashado, ee lasii wada tashado, maamul walba xadharanka maamulkiisa isagaa dhisan doona, Buuhoodlana isagaa dhisan doona, tuulo weliba iyo degmo weliba iyo gobol weliba isagaa dhisan doona. Waqooyi maamulkaa ka jira ee maanta jooga wixii uu inoo geystay taariikhda ma soo marin. Muxuu ahaa Dhulbaante dadka gobolladan degan weligood taariikhdooda may soo marin. War awood sheegashadii iyo dhibaatadii iyo dagaalkii wixii loo geystay weligeed may dhicin. Hadda wax maamul ahaan Khaatumo ku hor fadhiisto oo ku ogolaadana iyaga ugu horreeya.
Hadda wax iminka markaynu isdil, waad ogeydeen ayaantii dhaweyd shubanku ka dhacay halkan ku hor, waad ogeydeen intii gurmad ee ka timid iyadoo aan dowlad ba ahayn dadka shacabka. Kala maarmi mayna haddii Ilaahay caqliga ku soo celiyey saaq. Ilaahay hadduu ku soo celiyey oo wuxuun kaga soo celiyey, awal waa waalaayeen oo ay cagaha dhulka dhigan oo yidhahaan xaajaanu ogol lahay. Waryaaya, nabadgelya wax la dhayeelsada maaha.